Horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi ayaa maanta daafuray imtixaan loo geli doono deeq waxbarasho oo dalka Itoobiya ay siisay Somaliland. Deeqdaasi waxbarasho oo ah takhasus dhakhatarnimo ayaa ay dhakhaatiirtu kusoo diyaarin doonaan dalkani aynu dariska nahay ee Itoobiya. Waxa ayna noqonaysaa deeqdii labaad ee Somaliland ay siiso dalka Itoobiya. Munaasabadani lagu daahfurayay imtixaanka waxaa goobjoog ahaa safiirka Somaliland ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Ugu horeyn, safiirka Somaliland ee dalka Itoobiya oo munaasabadani ka hadlay ayaa uga mahadnaqay dalka Itoobiya deeqdani waxbarasho ee ay siisay. Sidoo kalena waxa uu ka warramay xidhiidhka cuduun ee ka dhexeeya dowladaha Somaliland iyo Itoobiya.
Dhakhaatiirta halkan isugu timid way dhammaanteed u diyaara rajaynaya inay takhasuskii soo diyaariyaan. Insha Allah dhammaantiin guul baan idin wada rajaynayaa. Mahadnaqayaana ka iloobin dowladda Etoobiya danjiraheeda inoo ahay ee inoogu deeqday deeqdan sanadkii hore iyo kuwii ka horreeyeyba. Sanadkii hore 25 bay ahayd, sanadkan 30 baynu codsannay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay inooga badato. Marka aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahadnaqayaa de sida fiican ee wanaagsan ee de marka xilligan idinku dhakhaatiir baa tihiin, arday ma tihiin. Dhakhaatiirtuna kale way garan karayaan hawshooda iyo nidaam badan loogama baahna.
Dhankiisana wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo munaasabadani ka hadlay ayaa dhakhaatiirta kula dardaarmay inay muujiyaan dadaal badan, islamarkaana ay kobciyaan aqoontooda dhakhtarnimo. Sidoo kalena wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay inay ka wasaarad ahaan ay la socon doonaan dhakhaatiirtani deeqda waxbarasho ka helay dalka Itoobiya.
Dowladda Itoobiya inoo ku deeqday waxbarashada tan bilaashka ah, kal horena ayna siisay, sanadkana aynu ku celisay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Labaadka waxaan doonayaa inaan idiin taataabto waxbarashadan sanadkan la tegayaa inay la mid tahay tii kal hore. Waxbarashada tuitionka ama dhinaca waxbarashada waxaa kafaalo qaaday dowladda Itoobiya. Ardayga waxaa laga doonayaa waa hoygiisii iyo cuntadiisii. Kal horena saasay ahayd, sanadkana waa sidaa. Isku celcelis marka la eego, deeqdaa waxbarasho waxay waddanka Itoobiya ku joogtaa ardaygii sanadkii 50,000 ilaa 70,000 ayay ku joogaysaa, oo marka la eego 3 sannadood iyo inta u dhaxaysa iyo 5 sannadood oo isku celceliskooda 4 sannadood noqonayo, sanad walba wuxuu ku joogayaa 50 ilaa 70, siday u kala duwan yihiin disciplineska uu qofku baranayo. Waxaa laga doonayaa markaa ina ardayga laga doonayaa inuu la baxo intii qaybtii cuntada iyo jiifka inuu la baxo. Qolyihii sanadkii dhaweyto deeqdan helay wayna sii badnaayeen. Waxay la kulmeen inay helaan payrollka, inay galaan iyadoo saddex keliya ay kaga jirtay payrollka. Waxay nasiib u heleen in intii kalena payrollka lagu daro. Waxaynu u baahan nahay in la dadaalo oo laga faa'iidaysto chanceka laga faa'iidaysto. Sanadkii hore waxaa ugu badsatay Hargeysa, sanadkan sidaan filayo Hargeysunbaa ugu badsan doonta, waayo waxaan ogahay in gobollada qaarkood qof iyo laba ay ka yimaadeen. Marka haddii Hargeysa la eegolayaa meeshii Hargeysaa qaadatay, de haddaan la soo doonan Hargeysa way qaadanaysaa. Ya taa lafteeda in lagu talagalo, lagu xisaabtamo. Marka annagoo qiimeyn gaara siinayna gobollada, waayo waxaanu doonaynaa cusbitaallada gobolladu laftoodu inay dhakhaatiir takhasusa inay helaan. Laakiin haddii waxba laga soo dalban waayo, dee ciddii wax soo dalbatuu bay noqonaysaa. Waxaanuna markaa ku dadaali doonaa wixii soo baxay in gobollada loo qaybiyo, ama Hargeysaha ka soo baxa ama meel kale ka soo baxay. Inta halkan aa ku fadhidaan waa intii shuruudaha buuxisay. Waxaan rabaa inaan iyana aynu u oggolaanno Liisankii NHPC uu ka maqan yahay. Wasiir ahaan waxaan go'aansaday mar hadduu qofku dhakhtar yahay oo shuruudihii kale uu buuxiyey oo shahaadadiisii sito iyo transcriptkiisii, liisankaas anigoo dareensan inaan dad badani dadku aanu wada sidan, waxaan go'aansaday dhowrkaa qofna in loo oggolaado oo ay idinkala qayb galaan imtixaankaas si iyaguna nasiibkooda uga qaadaan. Waxaanu is leenahay intaad riixi kartaan riixa si ay tirada wax helaysaa ay u badato, laakiin waxay ku xidhan tahay iyaga laftoodu dee intay qaadi karayaan. Dalal baynu la mid nahay, dalalkaas wixii la siiyana waa ka warhaynaa, laakiin waa ku dadaalaynaa inaanu iska xodxodanno, iska riixno. Wixii calaf noqdo ayuun baynu heli doonnaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaanu jecelnahay inuu imtixaan cadaalada oo maxaanku idhaahdaaye qof waliba wixii uu shaqaystay uu mutaysto inuu ka dhaco. Sidaa u fadhidaan waa si uu qof waliba ku qanci karo inuu imtixaankaasi uu cadaalad u dhici doono. Imtixaankaa iyagunbaa og, iyagaa gacanta ku haya.